Waxay ku siman tahay kahor 10 sano markii goobtan ay bulshada ku nool degmadiimeedka Xeraale ka sameeyeen injineerin, dhirjarid, falid iyo cabirid heerkeedu sarreeyo, ayagoo xilligaas hamigooda tolmoon ahaa helidda garoon diyaaradeed. Nasiib darro, dadaalkaas wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay kadib markuu la kulmay xagaldaacin badan. Maanta, waqti dheer kadib, waxaa isla goobtii si caro iyo kheyraal dhexda marada ugu xirtay haween weynaha degmada Xeraale oo hiifaya haldoorka siyaasiyiinta iyo qurbajoogta degmada oo gacmaha ka laabtay hirgelinta garoonka degmada, xilli baahida loo qabo helidda garoon diyaaradeed ay tahay mid ka mid ah baahiyaha koowaad ee degmadu qabto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ku nool magaalada degmada Xeraale, waxaan maanta u soo kacnay intayadan iyo inta naga hadda soo socotaba inaan garoonkan 2012-dii la bilaabay oo naga gabaabsamay arrimaha iyo danyar awgeed, abaaro awdood, inaan maanta aan bilaabanno oon dhammaystirano ayaan u soo kacnay. Waxa aan rabnaa oon codsanaynaa maanta wixii ehela oo naga maqan meel kasta ay joogaan, hadday qurbajoog yihiin iyo hadday dalka ku nool yihiinba, inay naga qayb qaataan oo nagu gacan siiyaan baan soo doonnay.
Annagoo hadda aan u soo istaagnay, annagoo dumar iyo rag iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo culummo leh, inaan falanno wixii qarbajoogaya, wixii jira dalalka shisheeye oo macnaha Xeraale wax ku leh oo maqlahaya, inay naga caawiyaan baan rabnaa.
Sidii hore si la mid a dhirqaadis iyo bannayn barxadda garoonka maanta kadib, su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxay kaga duwanaan kartaa iskudaygii hore ee aan hirgelin?